Aan ku bilaaba maalmaha soo socda, sidaynu warka ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qorshaysan inuu yimaado Laascaanood. Horeyna waxaad ogeyd inuu Xamse Cabdi Barre yimid Laascaanood. Xukuumadda Somaliland oo maanta shirkii xisbiyadii mucaaridkaa adkeysan waayey markay arkeen xukuumadda siday u socoto, markay arkeen in qadiyadii qarannimadiiba dan ka lahayn, markay arkeen in Qatar iyo Kenya iyo qandaraasyo iyo lacago iyo mashaariic iyo banka Wajaale iyo macdan iyo hawl iyo buuqun ay ku mashquulsan yihiin, ayay adkeysan waayeen. Weliba khaasatan xisbiga Kulmiye kulanaa la yeeshay in xaashigii baa lagu yiri: "Warbakaale damalaha qarannimadan adna madlahanteed raggan." Halkiibaa la iskugu yimid, kulan baa la isugu yimid. Maanta madaxtooyada lagaga wada hadlay. Waxaa lagu yiri: "Waar naadir, waxan iyo Kulmiyaha ku mashquulsanaanine, halkeed ku ogtiin qarankii?" Haddii jeer waxay daliishadaan Laascaanood waxay ka baxday gacanta Muuse Biixi. Okay, iyagoo aan ogeyn in Cabdirasaaq Khaliif uu wadani ahaa, ciidankii jabiyeen, waxaasoo rabshadii hawlii ay halkaa marayso. Taa haddaba kasago, shir baa ka jira Laascaanood. Shirkaa weli xukuumadda oo ka hadlaysa arki maysid. Waay maanta markii xisbiyadii mucaaridkaa jiq ku siiyanaya maanta ka hadleen. Shirkan muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay in la mideeyo labada maamul, beesha Warsangeli iyo Dhulbahantay. Warsangeli markuu eegay, hub buu la soo degay, ciidan buu samaystay, waxyaaba fara badan buu samaystay. Qolooyinkii Puntland buu ku yidhi: "Kaalee nala gala dagaalka." Puntland waxay ku tiri: "Anigu Somaliland hadeer waan isku fiicanay, Dhulbahantana waanu ku khasaarnay, laakiin wax intayadaasna anagaa maamulanana, dagaal baanu kula jirnaa niman khawaarija, danayna waan in isku diyaarinaya doorashada ee 2000 iyo dhacaysa ee dowladda Soomaaliya." Howlaha markuu geli kari waayey, waxay loo yimid nimankii Dhulbahante. Waa la isla eegay. Dowladda Puntland waxay istiri burburi shirkii adu. Waxaa la keenay Laascaanood. Laascaanood waa la isla gartay. Waxaa la yidhi in la dhiso maamul dhammaystiran oo ah min Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa iyo inta laga gaadhayo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Dhulbahantii Warsangeliyo isku dhammaystiran, Daaroodkii kalaashanaya, dowladda Soomaaliyana ay la socoto inuu dagaalka la galo, Ceerigaabana gacanta lagu soo dhigo, Somalilandna laga dhiga meel burbursan oo dagaal ka socdo. Ciidamadii dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa waxay yimaadeen Ceelbo, maantana Laascaanood bay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud isna wuxuu isku diyaarinayaa inuu shirka xadhigga kaga jaro maamul iyo badh dhammaystiran oo ay leedahay Laascaanood, si uu isagu uga helo laba shay. Kow horta Somaliland iyo Puntland inuu dhexdooda maamul dhammaystiran ka sameeyo, dabadeedna uu labadaba ku quuqiyo. Number laba, in Somaliland si aan loo ictiraafin lagu furo dagaal iyo buuq iyo rabshad oo la yidhaahdo wadankiiba dagaal baa ka socda, dowladda Soomaaliya halka xalinaysa waxyaabaha. Okay, haddaba Xasan Sheekh marka uu yimaado, waxaa la isla gartay inay 100 maxaabiista ka mid ah siinayaan. 100kaasi ma kuwo ay meelaha ka qabteen bay noqon doonaan, ma kuwo waxay noqon doonaan sidaa? Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu caalamka tuso inay jirto dowladdan Somaliland iyo bahashiiba ay yihiin maamul goboleedo dagaal ka dhex qarxay, dowladda Soomaaliyana ay dusha ka maamusho. Okay, haddaba waxaa jira dadaallo uu dowladda Maraykanku samaynayso oo maalmahaasba socda iyo kuwo kale oo loogu talagalay sidii Somaliland arrinteedii qadiyadeeda toos loogala hadli lahaa. Imaaraadkaa wada, Itoobiya lafteediiba dib u soo noqotoo leh Ciroy kaalay. Dowladda Imaaraadku waxay leedahay saldhigan la yidhaahdo aanu ka dhisanay ama airportka Berbera saldhigga aanu dhisnay aanu idinku wareejino, idinkii Somaliland heshiis gala. Waxyaabo fara badan baa ayaa socda. Dhanka kale waxaa ka socda Maraykankii, waa kuwii Africom iyo waxyaaba badan yimid. Safar baa la filayaa inuu Ciro laftiisa ku tago Maraykanka. Dadaaladaasoo dhan waxaa shiiqinaya haddii dalkaagii qayb ka mida uu madaxweynaha Soomaaliya yimaado, taa macnaheedu waxaa ka mid a in uu ku xukumo. Maxaa loo gudboon Somaliland? Somaliland waxaa la gudboon in Haddii ay qadiyadan ay kululayso, waayo nabad baanu rabnaa iyo annagu Maxamed waxba kaa keeni mayso. Haddaad nin gurigaaga qayb uga guurto oo dharbaaxa kugu dhufto oo haddana uga guurto ood nabad baan rabaadun haysa, aanu ma garanayo nabaddaas. Nabadda qori afkii baa lagu ilaaliya runta marka la sheego. Nin aan dunidan awood lahayn oo wax iska celina, runta marka la sheego, adduunkan wax ma jiro. Waad arkaysaa Iiraan maanta way isxoraysay, waad arkaysaa wixii dhacayay, waad arkaysaa Ukraine, waad arkaysaa adduunkan. Adduunkan waxaa ku noolaan karaa nin wax iska celin karaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay Somaliland inay keento qorshe maamulkan yare bariga Soole labada magaalo ah ay ku soo afjarto intaan Ceerigaaba loogu iman. Laakiin inta ay ku mashquulsan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro keliya tashayga loo yaqaano xisbigan burburi, beesha la dagaalan, reer hebel maxay kaleen samee, lacag yar iyo qandaraas Qadar laga soo qaaday, waxaasoo dhan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xisbiyada mucaaradka oo yidhi dadka u sheega waxaad Qatar iyo Kenya kala timaadeen iyo Jabuuti. Waayo shaki weyn bay muujinayaan. Wadankii furfurnaan buu samaynaya. Markaad Jabuuti iyo shalay cadowgeyga aad u tagto, markaad Qatar u tagtay, markaad Kenya aanan garanayn ilaa imika waxaad ka qabanaysa inta lagugu abiyuusay dib caalamkii kugu soo gurmaday. Anigu ilaa hadda ma garan karo qadiyadaadan halkii gaarsiin karsan tahay, waayo weli maynaan arag xukuumad talada haysa oo xisbiyada mucaaradkii ay uga lixi jeclo badan yihiin dalkii. Ma bal arag qof qadiyadda Somaliland difaacaya. Khadar la yaab male, shalay wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuu iman karaa Hargeysa. Nin oogal inuu iman kara Hargeysa, in uu yimaado Laascaanood hadalkeeda iskaba daaba. Taana waxay kaga jawaabayaan aamus. Aamuskuna waa ogolaanshaha qayb ka mid ah. Shalay toolo intuu wasiirkii dhannaaya arrimaha dibadda Somaliland soo istaagay halkaa ka baxo Maraykan isku soo agsawiray meel ku toosaneen meeshii la odhan jiray gurigii caddaaya Maraykanka, meel halkaa sawir lagu galo, ayaa haddana waxa kasii darnay intuu halkaa soo istaagay buu wuxuu yidhi beesha caalamka Maraykankii baa la yaabay, yidhi toodii bay keli laayihiin. Maxaa waar Maraykan miyuu ku dhalay? Maxaa inaga galay? Ma Maraykan baa inaga ilaaliya Soomaaliya? Dowlad yar oo fadhiida oo waxba xukumi karayn inaa maalin walba la yidhaahdo waynu soo waynu faragelin bay nagu hayaan iyo dalkaygay soo galeen. Dee taas waxaa dayn doontaa berri toolne Burco iyo Hargeysa laynoogu imanayo. Runta marka la sheego, hadday xaaladdu sida sii ahaato, Burciyo Hargeysa la isugu iman. Marka waxaan leeyahay qadiyadaasi waa inay gaadhaa meel adag oo faraha lagaga gubto oo la yidhaahdo Soomaaliya idinka ayaa waxaan mas-uulka ah. Haddaad nabadun jeceshahayna dee anu garan maayo nabadee nabadda aynoo hayd. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.